Waxaan jeclahay inaan noqdo pilot.
Pilot diyaaradaha kiciya?
Haa.
Xaggeed ka degaysaa?
Waxaan ka degay ilaa Maraykan.
Ilaa Maraykanka. Halkeed ka kicinaysaa?
Waxaan ka kicinaya ilaa Hargeysa.
Hargeysa ilaa Maraykanka.
Waddankayga Somaliland waan jeclahay, Hargeysadeeda.
Dhakhtarad weyn inaan noqdaan jecelahay oo sida Adna Aadan oo kale ah.
Waxaan jeclahay inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne fiican inaan noqdaan rabaa.
Hore weyna sida Aadan oo kale noqonaya. Masaakiinta ayaa waxaan shaaraan jeclahay.
Habar yar, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdalle.
Cabdalaayo?
Cabdalle Cabdisalaam.
Cabdalla Cabdisalaanow.
Hee.
Maanta maxaa ka qalin jabisay?
Waxaan ka qalin jabiyey KG waan ka baxay.
Haye, yaad u mahad celinaysaa?
Waxaan mahad celinayaa macalimaantaydii, hooyadii, aabbahay, hooyadii.
Waxaad iiga warantaa.
Hee.
Mal farxaddaada maanta ka warran, ma faraxsan tahay?
Haa.
Haye, maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Waxaan jeclahay inaan noqdo pilot.
Pilot diyaaradaha kiciya?
Haa.
Xaggeed ka degaysaa?
Waxaan ka degay ilaa Maraykan.
Ilaa Maraykanka. Halkeed ka kicinaysaa?
Waxaan ka kicinaya ilaa Hargeysa.
Hargeysa ilaa Maraykanka.
Waddankayga Somaliland waan jeclahay, Hargeysadeeda. Waxaan jeclahay inaan noqdo pilot. Hawada Somaliland si fiican wax uga aqaanaa. Carruurta yaryar ilaa la eegka inay iga daba qalin jabiyaan.
Habar yar, magacaa?
Aasiya.
Aasiyayo?
Aasiya Maxamuud Saaq Cabdi.
Haye, maanta ka warran farxaddaada?
Way fiicantay.
Maxaad ka qalin jabisay?
Waxaan ka qalin jibiyey galaaskayga RCB baan mar dhammaynayo, grade 2 baan u wareegayaa.
Haye.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Haye. Yaa ku soo kaxeeyey saaka?
Walaalahay.
Haye.
Markaan iska fiicanahay.
Waxaad iiga warantaa.
Hee.
Markaad weynaato inaad maxay noqotaad jeceshahay?
Hee. Doctor.
Maxaad ku jeclaatay?
Dee ma garanaysaa ee dadka aanan caafimaad qabin ayaan dee caafimaad ka yara dhigayaa.
Haye, waan caawinayaa dhe dadkaas.
Waan caawinayaa. Dhakhtarad weyn inaan noqdaan jecelahay oo sida Adna Aadan oo kale ah. Inaan furo dhakhtar baan jecelahay. Aan dadka masaakiinta ku daweeyo.
Habar yar, magacaa?
Mucaad.
Mucaadayo?
Mucaad Mustafa Maxamed Axmed.
Haye, dareenkaaga maanta ka waran?
Wuu fiican yahay.
Oo faraxsan tahay?
Haa.
Maxaad ka qalin jabisay?
Yaa.
Maxaad ka qalin jabisay?
Waxaan ka qalin jabiyey KG 3.
KG 3 baa dhammaysay?
Haa.
Yaa ku soo kaxeeyey saaka?
Hooyo, abo.
Haye, hooyo abo maxaad leedahay?
Yaa.
Hooyo abo maxaad leedahay? Waad mahadsantihiin baa leedahay.
Waa mahadsantihiin.
Macallimiintaadana maxaad leedahay?
Waa mahadsantihiin.
Maxaad jeceshahay inaad noqdo markaad weynaato?
Waxaan doonayaa madaxweyne.
Madaxweynaha xaggee?
Madaxweynaha Muuse Biixi.
Madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland.
Haye.
Waxaan jeclahay inuu noqdo madaxweynaha Somaliland oo dalkayga xukuma. Dadkayga waxa u sheego madaxweyne fiican inaan noqdaan rabaa.
Habar yar, magacaa?
Amiira.
Amiirayo?
Amiira Axmed Maxamuud.
Amiire Axmed, maanta maxaad ka qalin jabisay?
Iskuulkayga malcaamadaydan ka qalin jabiyey.
Haye, bal farxaddaada ka waran.
Way fiican tahay.
Hadiyadda yaa ku siiyey?
Hooyaday iyo adeeday.
Yaa ku keenay saaka halkan?
Hooyaday.
Iyo?
Iyo adeeday.
Maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Dhakhtarad.
Maxaad ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaaday sida dadka loo daweeyo. Waxaan jeclay dhakhtar. Inay dadka daweeyaan jeclahay. Masaakiinta ayaa waxaan shaaraan jeclahay. Dhakhtar weyna sida Aadan oo kale noqonaya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.